Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalmihii ugu dambeeyey waxaa si aad ah looga dareemayaa kororka tirada dadka isdiiwaan gelinaya islamarkaasina qaadanaya kaararka codbixinta doorashooyinka. Ilaa iyo 10 goobood oo looga talagalay inay dadku isku diiwaan geliyaan oo maanta aan kormeernay qaarkood waxaa laga dareemayaa mashquul aada u daran. Waxaana aan kula kulannay qaar ka mid a shacabka magaalada Baydhabo oo isdiiwaan gelinaya, kamana marneen mas-uuliyiin ka socda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo qabatay kaamirada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Wasiiro ka socday dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo halkaasi aan kula kulannay ayaa dareenkooda la wadaagay bulshaweynta Soomaaliyeed, waxaana ay tilmaameen inay muhiim tahay in dadku ay qaataan kaararka codbixinta.
Una geega madaxaas goobjoog edna oo waana ena dadkii kaarka qaadaday geega. Runtii iraato markaynu kaarka qaadadaani wali meelin kula kulnay soo dhaweyn fayl, wali kula kulnay madarayus nidaamka langmarow kaar bixinta, may kula kulnay wala araw daahfurnaan, sababte sagaal miisa taale meelin intaan argahayn miiskoo sidaas magaca lah qore kookaya kuwaas farila koo qaade kookaya sidaas din haanshil koo qaade. Marka taas may sheegaysa inay guddiga ay guddi nidaamsan oo waan lan diyaari madarayus ini oo doorashooyinka qobdo hortaasan ka hambalyeen. Saasoo kale wali faday geega ini faray andara bulshooyinka reer Koonfur Galbeed. Reer Koonfur Galbeed markasta wali araayana 60 kiilo ka bilaabo ilaa hadda markasta wali sheegayseen inaysan madaxa dadka ka tara badantiin. Wali la ogyahay madaxaysan madii oo degmooyinka gobollada Soomaaliya tirakoob rasmi ah madii la soo bixiyay inay reer Koonfur Galbeed ka tara badnaayeen dadka bini'aadanka madaxaysan oo ku nool Soomaaliya, guud ahaan dadka qaangaari qaangeeri oo madaxa codaynta dhiibi karo inay reer Koonfur Galbeed ka badan yihiin. Marka geega fursad waaye, fursad Soomaaliyiin madaxaysan 60 sano awow dheedin weydiiyeen geega fursadii eta fursad oo madaxaysan xuquuq badan isan lahayteen oo arantun daraadii lay ku waayteen yay jirti. Wali siinka dhiirigeliyaan inay kaararka qaataan, wali siinka dhiirigeliyaan inay codbixintaan bataan, wali siinka dhiirigeliyaan inay madaxaysan inaysan wacyigelin badan soo bidaano si aysan geega doorkiina qaada fadhiyaan, sababta dadka geega Soomaaliya lama shay la ka fiiriye wayba population badanaa dadka meeqa dhanyin iyona resource may dhaqaale dadkaas soo bii koraan. Marka resourcegan Ilaahay na sii, webigii Ilaahay na sii, badiya Ilaahay na sii, beeraga Ilaahay na sii, xoolaga Ilaahay na sii, dad badanaanti ya Ilaahay na sii. Marka saas daraadii macna ma soo biyaas marka unin idoona fafidhin macna ma soo biyaas ma raayso ini oo walnoo badan yahay hasan noo weelay la guri macna ma soo biyaas. Geega maalintaan way doorashadu Ilaahay hada deji qofi codol la ari shacabka lagnagi doorashadii dadkii. Marka may shacabku codsadaane reer Koonfur guud ahaan inay habahaan dhalinyarada malarayso qof alla qofka deen dheeri oo sharciga ogol oo malarayso daadis sharciga ogol inayo geega malarayso hanbahaan yasiinka dhiirigeliyaan.
Kale inuun qaadana kaarka codbixinta isla markaasna isdiiwaan gelin. Tanna wali rumeeyasahe inuuna doorana hogaanka una fadaan, qofka una fadaan, xildhibaanka una fadaan, degmada una fadaan, lankii guddoomiye ku nagadaw walaas dhan inay suurta geliyaas. Marka dadweynaha reer Koonfur Galbeed wali ka dhiirigeliyeene iniyo qaadaan kaarka codbixinta, taasna wali rumeeyay doonta riidi oo ah iniyo doordan qofkiyo fadaayaan oo aan argaan ini dalku iyo dadku hogaamiyo.
Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed oo ka mid ah meelaha sida aadka ay uga socdaan isdiiwaangelinta doorashooyinka ayaa xilligan waxaa laga dareemayaa mashquul aada u daran goobaha dadku isku diiwaangelinayaan. Dadkuna waxaad moodaa inay qaateen fariinta wacyigelinta guddiga ee ku aadan muhiimadda kaarka codbixinta uu leeyahay. Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.